Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aynala wadaagi doonana waxaa ka mid ah doorka Imaaraadka ee la dagaalanka kooxaha Daacish ee Puntland oo waqti xaadirkaani isa soo tarayo, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku laabanaya wadahadalkii Ankara ee baddi la siinaya Itoobiya, Kenya oo qaadaysa tallaabo culus waqti xaadirkaani, tallaabadaasi oon weli aan la shaacinin halka ay u qaadi doonto iyo halka ay ku biidhici doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa intii aan hawada ku jirno. Haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biir, haddaa hore noola joogteena bagga noo sii shargaraysiyo kuu soo gaaraan waraysiyada iyo warbixinada had iyo jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Haddii aan ku bilowno, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee haatan ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, sida ay shaacisay Puntland Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu caddeeyey doorka Imaaraadka ee howlgalka lagu beegsanayo maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaadka, isaga oo dhanka hawada ka taageeraya ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira Daacishta waqti xaadirkaani ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaas. Duqayntii ugu dambeysay ayuu Imaaraadka xalay ka geystay aagga buuraha Calmiskaaska, waxaana lagu dilay in ka badan 10 ka tirsan kooxaha Daacish ee sida ay sheegtay Puntland waqti xaadirkaani. Sidoo kaleeta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageeraysa ciidamada Puntland, waxa ayna ka gacan siinaysaa dhaqaalaha, tababarka iyo saanadda ciidan ay u ballanqaadeen dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga tago Imaaraadka, waxaa isna dagaalkani qayb ka ah Maraykanka oo duqeymo diyaaradeed ka fuliyey Puntland, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxaha Daacish ee waqti xaadirkani ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaaska. Si kastaba, madaxweynaha dowlad maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka ah Daacish ee maalmaha badan ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Hase yeeshee, waqti xaadirkani waxaa soo dhoweynaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaamay tahay waxaba yaraatee lagu farxo waqti xaadirkani, nanana doonayo in garab weyn laga siiyo kooxahani ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaaska, oona la doonayo in laga bixiyo halkaasi, iyaga oo saldhigyo waaweyn halkaasi ka samaystay, maadaama laakiin hadda lasoo gabagabeeyey saldhigyadii waaweynaa ee halkaasi ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaaska, duqeymo aad u waaweynna halkaasi laga fuliyey, ciidamo badan iyo hogaamiyaal badanna laga soo qabtay. Inkastoo waqti xaadirkani dagaalka uusan fare ka qodnayn, laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray in uu soo gabagabayn doono dagaalkani oo kula jiro kooxaha Daacish. Dhiga kaletana, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale qorsheynayo in ay sii ambaqaadaan wadahadalladii u dhexeeyey ee ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuwaas oo horay xalka looga gaaray xiisadda labada dal ee haatan la sii dhammaystirayo waqti xaadirkani. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan dowladda Soomaaliya ay dirtay guddi farsamo oo ka qaybgalaya wejiga koowaad ee wadahadalka dib u bilaabanayo dalka Turkiga. Ujeedka ugu weyn ee wadahadallada farsamo ee bilaabanaya ayaa ah sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys. Qoraal oo wasiirka soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in uu hadda joogo Turkiga uuna ka qaybgalayo wejiga koowaad wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan qayb ka ahay wafdiga Soomaaliya ee u yimid Ankara si aan uga qayb galo wejiga koowaad ee wadahadalka farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay sahminta sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara, ayuu yidhi wasiir Daa'uud. Sidoo kaleeto waxa uu sii raaciyey, Soomaaliya waxaa ka go'an in ay abuurto nabadda, xasiloonida, iskaashiga iyo dhismaha xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan isfahanka iyo ixtiraamka waqti xaadirkani isku hayaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee, dhinaca kaleeto Itoobiya ayaa iyadana dirtay guddi kale oo farsamo oo ay is arki doonaan guddiga ay soo xushay dowladda Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saari doonaa.
Sidii loo heli lahaa xal waara, Itoobiyana ay u heli lahayd marinbadeed iyada oo soo maraysa dowladda dhexe. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan si weyn isugu soo dhowaanaya, waxaana labada dal ay yeesheen wada hadlo kala duwan oo foolka fool ah, kana kala dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda sare ee labada dowladood ee diriska ah. Dhinaca kale haddii aan fiirino, Aadan Barre Ducaale ayaa hadal qaaday xiisadda haatan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taas oo gaartay meeshii ugu xumeed kadib markii uu go'ay xiriirka labada dhinac. Sida oo kale arrinta isku rogtay dagaal gacanka hadal ah oo dagaalkaasi askarta dowladda federaalka Soomaaliya uu ku qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta shaaciyey mowqifka dowladda Kenya, waxa uuna tilmaamay in arrimaha gudaha Soomaaliya ay uga dambaynayaan dowladda Soomaaliyeed ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, ayayna la shaqayn doonaan, ayuu yidhi. Lama shaqayn doono maamul goboleedka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Islaam Axmedoobe. Arrinka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa in lagu xalliyaa si diblomaasiyada. Tan kale, annagu waxa aan ka dambaynaynaa Soomaaliya, muhiimadaynuna waxa ay in badan galaysaa annagoo walaalo ah oo midaysan inaan u wajahno sidii loo xallin lahaa xiisadda, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu raacsiiyey Madaxweyne William Ruto wuxuu aqoonsan yahay in laga dambaynayo dowladda ka dhisan Villa Soomaaliya, xiriirka fiican ayuuna la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kaleetana waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay haatan waddo wada hadallo ay ku dhexdhexaadinayso dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland si xal loogu gaaro khilaafka waqti xaadirkani rigaadiyey dowladda dhexe iyo Jubbaland. Hase yeeshee waxaa kale oo soo hadal qaaday safarkii Madaxweyne Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi, waxa uuna tilmaamay inuu la xiriiray arrinta diblomaasiyeed iyo dagaalada lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuudi. Kenya kuma xadgudbaysa Soomaaliya, annagu waxa aynun la simannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadii Axmed Madoobena waxay ahayd arrin diblomaasiyadeeda sida looga wada hadlana khilaafka ka taagan gudaha Soomaaliya, waxaana weli socda waanwaan, ayuu yidhi mar kale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyaga oo weli halkii uu yahay khilaafka Muqdisho iyo Kismaayo, kaas oo dhaliyey in xaalad adag ay gashay Jubbaland oo xayiraadii xooggani ay saartay dowladda dhexe. Waxaana sidoo kaleeto labada dhinac dhex maray dagaallo toos ah, kuwaasi oo Raaskamboni ay ku weerareen dowladda Jubbaland ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya qudheeda inay qaaday dagaallo kaleeto oo lagu weerarayo Axmed Islaam Axmedoobe, gacantana loogu soo gelinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse markaani waxaa isku soo dhowaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmedoobe oo gacanta uu ku hayo Kismaayona. Waxaa la doonayaa in mar kale lagu soo xidho dowladda federaalka Soomaaliya si hawada iyo dhulka intaba loogu furo, maadaamay sicir barakii aad iyo aad haba yaraatee gacanta uga sii baxayo. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.